Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore waxa ay ololo ballaaran ka fulisay afarta xaafadood ee magaalada Berbera ay ka kooban tahay. Ololahaasi ayaa waxaa horkacayay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, Doctor Maxamuud Salebaan Tallaabo. Waxaa kaloo ka qayb qaadanayay shacabka xaafadahaasi iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose. Waxaa kaloo iyaguna si weyn uga qayb qaatay ololahaasi hay-adda GIZ oo iyadu baryahan dambe howlo muhiima ka haysay gobolka Saaxil oo dhinaca horumarka ah.
بسم الله، يا بلاوة. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا. Maanta bishu waa 9-kii bishii afraad 2014-ka. Waa maalin ay dowladda hoose ee Berbera qaaday intii hore.
Wakaada sawirku sal ala wana yaabnay.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Maanta bishu waa 9-kii bishii afraad 9-keedii 2014-ka. Waa maalin ay dowladda hoose u qoondaysay maanta ama loo asteeyey inay ahaato maalin ay dowladda hoose qaaddo olole nadaafadeed oo guud, kana fuliso afarta waaxood ay ka koobantay magaalada Berbera. Ololaha waxaa ka qayb qaatay guud ahaan dowladda hoose ee Berbera, ururada bulshada ee kala duwan, guddiyada xaafadaha, dadweynaha xaafadaha ku nool magaalada, ganacsatada. Dhammaan dadkaasi waxay ka qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee ay soo qorshaysay dowladda hoose. Waxaa kaloo nagala qayb qaatay hay'adda GIZ. Dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin salaamaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, hadday tahay shaqaalaha dowladda hoose, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay dadweynaha xaafadaha ku nool, hadday tahay guddiyada xaafadaha iyo hadday tahay hay'adda GIZ-ba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaalinta nadaafaddu waa masalo diiniya. Sidoo kale siyaasadda qaranka waxay kaga jirtaa meel sare ilaalinta nadaafadda iyo dhowrista fayaqabka deegaanadu. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka amar bixiyey in la joogteeyo ilaalinta nadaafadda. Annagoo awaamirtaasoo dhan ka duulayna, fulinaynana, ayay dowladda hoose qoondaysay maanta in la qabto ololaha nadaafadeed. Afarta xaafadoodba si isku afarta waaxdood magaalada isku si uga socdaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ololahan. Waa salaamantihiin.
Si fiican oo dadaal leh ayaanu u wadaynaa hadduu Ilaahay nala qabto. 24-ka saacadood diyaar baanu nahay waddankayaga, annagoo ururkayagii ah iyo Alxanaan annagoo ah, si daacada ayaanu ugu shaqaynaynaa waddanka iyo madaxdayada iyo annaga. Gacmo furan ayaanu ku soo dhawaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay ururka NGO-ga ah ee Sameedo, had iyo goor waxa uu u taagan yahay ururku horumarinta bulshada. Saa daraaddeed markaa waxaa naga go'an saaka inaanu kala qayb qaadanno bilicda magaalada, gaar ahaan xaafadda Barwaaqo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida xaafadda Barwaaqo iyo guddoomiyahooda, shacbi weynaha kale ee sida hagar la'aanta ah noogala soo qayb galay. Saa daraaddeed markaa saaka waxaa ka go'an ururka iyo bulshadaba inaanu ka nadiifino ama aanu ka dhiliid garayno uskaga iyo khashinka xaafadda Barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.